Madaxda qaran iyo dhaqan iyo baayac mushtar iyo culimo iyo da' walbana isu timid, aada iyo aad baan soo dhaweynayaa. Mar labaad waa soo dhaweynayaa. Shirkanan maanta fadhinaa wuxuu ka mid noqon doonaa bay ila tahay shirarka taariikhiga ah ee nabadda iyo horumarka dalka lagu unko. Intaasoo waayeela oo intaasoo dhan soo shaqaynaysay oo huban nin waliba inuu in badan u dib jiray oo caafimaadkooda qaar badan waxu dhimeen oo muddadaa ku fogneyd oo wuxuu shaydaan ka adeeyey oo aanay ka talinin oo aanay ogoleyn u taagla ee dhibaatooyin badan ku mutay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu inaga soo gabagaboobo oo aynu hello xalkiisa inoo wada jira. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa xal. Qof walba halkan yimid waxaan ogahay dhibaatada uu qof ahaan u qabo. Arrintan aad soo jeedteen marka hore waxaa inoo guddoonaa inaynu nabad qaadano oo aynu nabad ka wada shaqeyno, wax walba nabad aynu ku dhamayno. Waxaa inoo guddoonaa wax walba inaynu nabadda ku horumarino inagoo isu duuban oon kala sheegsanin. Arrinta dhibaatada Sanaa ka jirta ee ciidankaasa laba qodob baa soo dhigteen. Mid wuxuu ahaa nabad baan wadnaa, nabadda nala qabo, iyada waa guddoono, waa ka jawaabay. Ta ciidankaa timid saamaxaad baa soo jeedseen. Saamaxaadda madaxweynaha inta uu awoodinaya waa taqaana, lama odhanin waa boqoroo wuxuu doono sharciga uu ka boodi karaa, halkaasuu mari karaa. Saamaxaaddu wadday samaysay sharciyana oo loo maro. Aniga oo wax waloo nabad lagu helayaba diyaar uho ogol, wax wal oo nabad lagu helayaba anoo idinkala mid a, haddana marna qof baan ahay hebelow adigu waxaa adag ka mas-uula qaba ah, waxna waa lagula leeyahay oo adigu ma qaadan kartid. Hawsha inta anigu iyo xilka aan haya, xilka madaxweynuhu uu ogol yahay een awooddeeda leeyahay waa qaadanayaa, waa fulinaya. Waxa igaga xidhan xeer qaranna waddadii lagu fili lahaa baynu wada doonayna oo anigu keligii aanan goyn karaynin. Dhibaatada maanta ka jirta tirada ciidankaa saamax, ciidanku wuu kala qayb qaybsamaa. Ciidanku waxay leeyihiin sharciyo gaara oo ka duwan xeerka madaniga shicibka lagu qaado. Laba maxkamadood baynu leenahay, mid waxala waa ta ciidanka, midna waa ta madaniga ah. Xaalkeenna arrinta ku jirtaa waa arrin ciidan, xeer ciidan bay martaa. Ciidamadu kuwa kale way ka duwan yihiin, sharcigooduna wuxuu ilaaliyaa qarannimada. Ciidanku waa dad aynu isu geynay oo beela ka wada tirsan oo nin walba reerkiisa iyo isaguba sidaa adinku aa wadaan. Marka dembi dhaco odaygii soo kacayo oo lagu soo qaylinayo oo leeyahay inankii haloo gargaaro, dembi uu gala hala dhaafo. Laakiin ciidamadu taa ma raacaan. Maalin walba waxaa maqashaa nin ciidana xerada ka maqnaa maxkamad baa la saaray, dembi buu galay, maxkamad kuwa kood baa la saaray. Taasi waxay ku eg tahay ciidamadu inay adkaadaan, waayo haddii iminka qofku gaari ka dhaco ama gaari jiiro, bilowkana waa la xidhaa, reeruhu isu yimaadaanoo iyagu maxalka gaara albaabku u xidhnaadaa. Waxaa la waa intaa maalin walba ciidamada qaranka waa la dilaa. Cadowga ma aha. Waxaad maqlaysaa nin buliisaa ku dhintay rabshad, waxaad maqlaysaa nin ciidan nin xabad kaga fakatay. Odaygu ma soo dhex galo, cid looma doono, maxkamadda ciidamadaa la mariyaa, xataa ilaa dilkiisa waa waxa ciidamada loogu siiyey. Markaa sharci gaar ahay wixii adugu aan awooddeeda tahay iyo xukumad ahaan. Kow, ciidamada waxay u qabseen saraakiil iyo askar, waa kala kiis. Inamada halkaa jooga sarkaalkaa sare ee magacowdeen ee hor jooga mooyaane, intooda kale dhammaantood saacaddaa laga bilaabo wax alle wixii qaranku dambarta waan ka saamaxay, waana la saamaxaya. Waxaanay diyaar u yihiin galabtadaa in guddigii farsamo loo saaro, ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan toos. Sharcigaa i ogol, laakiin saraakiisha sare ee hogaamiyaha gaashaamaha sare ee halkaa jooga maanta waxaynu u baahannahay inaad ii soo martaan sharci aan ku saamixi karo. Sharcigu wuxuu ogol yahay oo saamixi karaa marka dambiga intaa leegay eedda intaa la joogto qofki inuu xidhan yahay oo dembigii uu qaatay uu xabsi ku jiro oo laga fikiro qofkii dembigana waa ka baxay waana ka cafiyey tan isku saamax awooddaa saamay. Qofkii dalka ma joogo 93 baa iga hortaagan. Awood keligay aan sarkaal sare oo ciidankiisa ka hor yimid aan keligay goyn kara hadday tahay intiina mabaan diideen, wax walba waan siisan lahaa. Laakiin waxaanan qaadi karay Xaaji Cabdow, qodobkaa aad sheegaysaa iga hortaagan.
93 baa iga hortaagan. Wuxuu leeyahay dadka isku hay oo qofka dembi gala dembigiisa laga kor qabo, haddii kale qofka dembi gelaya. Sheekh, sida qur-aanka baad sheegtay, dee adala kaa buursadee, dee aayad qur-aan aad sheegayso adigu adoonto: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamina bilqist walow calaa anfusikum aw alwaalideyn aw alaqrabiin. War qofku markuu dembi galo dee ku joogso, jooji, xataa hadduu naftaada yahay, xataa hadduu waalidkaa yahay, xataa hadduu qarada, walow kaana qaniyan oo faqiir. Dee aniga halkii bay taagteen judgeka madaxweyne hatee dadka waxaa qaadaysa sharciga isku tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ergadii saasaan u aqbalay wixii sharcigu ii ogol yahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dee waa horaa loo sheego ee anigu eedaydu way iska badnayd, laakiin raggan odhan maayo waa ku raacsanaya. Waxaan odhan lahaa, war haddii xukuumadda caqligeeda aynu ku kala badbaadi weydina, keynaynu ku kala badbaadayna, arrinkaas ku qaadanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu kula qaadanay arrintii aad na siisay go-aankeeda, waxaananu ku dadaalaynaa sidaa aada noogu doonisay inaanu ku dhammaysano oonu ka soo qaadno arrin aan laga noqon karayn. Waxaanan jecelahay dadku af Soomaaliga si fiican uma wada yaqaano oo turjamaadiisaba ku adag marka hore, laakiin arrinta dee iminka go-aamisay way noo cadday, waanu kula qaadanaynaa arrinkaasi. Waxaana kusoo gabagabeynayaa arrinkaasi arrin dib looga noqdo wax ma aha ee sidaa aan ku hambalyayno madaxweynaha iyo guddiga.
Waxaanu aada iyo aada idinka mahadnaqaya odayaashiina waayeelka ee 2 sano 4 sano dhow dhibtaa kusoo jiray, ee intaa wanaag doonayay, ee kolba shaydaan ka adeegaya, inta la kala tuuro haddana eedda iyo dhibaatada la saarayay, ee anuga wanaagga u socotaan maanta aynu halka kaga talina in badan oo sharka jecele ay balaayo ka sheegi doonto. Adkaysiga iyo garashaa danta qaran ay raacdeen aada iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Qarankuna waa idin ogyahay, annagaa xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanna waa noo guddoon iyo rag nala dhisay qarankii oo wax ku adag qaatay, taasun baana wax ku dhisma karaan. Waxay u adkaanayaana waxa weye dadka idinka dambeeya ee aada maamushaan dhaqan ahaan, suldaan, caaqil, oo wax badan badan oo macquul ahayn xasaasiyadu la kiciyey. Waxaan ogahay dhibaatada jirta, taa usoo banaynaya inta horeba waa idinka mahadnaqaya. Cid waloo dhibaata la soo gudboonaatana inay sidaa yeesho oo danta qaranka ka horsata kale ayaa tusaale u noqonaysaa. Suldaan Maxamed oo uga mahadnaqayaa oo hadduu yidhi waar dowladda haddii hadday soo taagtayna waan qaadano, dee qarankii baanu eegeynay, ilaa anagu qol ahaan waxba umanaa cadaadinayna, inaad qarankii nala eegteenna waa idinka mahadnaqayna. Halkaanu qaadanay intaa aada qaateen waa idinla xajinaynaa.
Waxa la yidhi haddaad sidaad jeceshahay weydo, dee sidaad ka maarmi weydo waa inaad yeeshaa. Allayla maanta waxaanu jeclayn iyadoo labeentii reerka ku hor fadhiyaan inaad tiraahdo kaxaysta aqbalay, aad baanu jeclay, laakiin sharciga waxbaad noola baydhay iyo distoor iyo waxbaad nala qabatay. Carabtuna waxay tidhaahdaa alwasta fowqa alqaanuun, taa inaad noo egtaabe, wastadu waa ka sarraysaa qaanuunka ayay nimanka yidhahdaan carabtu. Waanu lahayn maanta alwasta fowqa alqaanuun inaad wadaabaanu doonayn, dee nagu diiday wax badan adoo xeerinaya. Kollay intayadan aqbalka tiri waanu yeelnay iga horreeyey, anna aqbalay. Mur hadday ka qadhaadhaanayso raggii iga horreeyey waddaday jeexeen ayaan kula shaqaynayaa, kuna raacay. Waxaa insha Allah waxaan rajaynaya inay guul ku dhammaato biidni illahi alkariim.